Qoraalka koowaad soo sameeyey, iyo Xuseen Cali Saylaan oo magaranaysa garaacida buuggan yani qaybta weyn sameeyey. Saddexdana baa iga horreeyey oo marka qoraalkii oo maaragtay qayb ahaan diyaarsan baa la ii keenay. Marka aniga maaragtay kadib baa markaas tifatridii iyo sixidii iyo qurxintii iyo soo saaridii ayaan maaragtay aniguna aan la wareegay. Waan ku guulaysanay maaragtay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, hambalyo wadadan aad furtay iyo jidkan. Waxaan rajeynaynaa kuwa fara badan inay soo raaci doonaan.
Waa hagaag. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markuu ka degay xilka, maxaa la dhihi karaa waa ay ku kalifeen inuu buuggan qoro?
Waxa weeye in qofku marka uu ka dego wax badan, yani mudduu ukaan ayuu halkan faraskan saaraa inuu halkaa gaaro, soo ma? Marka markii aad gaadho meeshii xukunkii madax meel ka sarreysa oo la salaaxama leh, dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay oo siduu moodayay bahashu ma noqonin, meel burbursan oo waxba aan jirin, waxbaa la dhoodhoobay dowladda ilaa hadda waxbaa la dhoodhoobay, dowlad rasmi ah oo adag ma jirto, waa dhoobdhoob. Marka asaaskii koowaad bay ku guuleysteen isagii raggii yani la shaqaynayay dhammaantood, yani waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin creditkaas intii unagii dowladnimada yar ay sameeyeen. Marka inuu yani isagu qoro, waxaa halkaan aan soo qaadanaya tix Siciid Cismaan Kenadiid uu yani in fact taa ka jawaabay su-aashaas aan soo qaato oo aan ku maamuusayay Siciid Cismaan Kenadiid, Allah naxariisto, oo geeriyooday bishii Ramadaanka ahayd, intii yani aan ku dhex jiray buuggan magaranaysa tifatirkiisa. Wuxuu leeyahay sidan: Madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed ma uusan fulin xilkii qaran ee laga sugayey. Ma isaga ayaa ka gaabiyey dhismaha maamul awood waxqabad leh, mise waxaa ka hor istaagay xoogag diidan nabadeynta iyo dibidhiska Soomaaliya? Mudane Cabdullaahi Yuusuf waxaa la qubnaatay inuu qoraal kusoo bandhigo xaaladihii iyo dhinacyadii maamulkiisa curyaamiyey. Waa bandhig aan leexleexad iyo duurxul lahayn oo toos farta ugu fiiqaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa shisheeye iyo dowlado ay dhex mareen iska hor imaad siyaasadeed oo gudubsan heer kasta oo uu mala awaali karay qof xumasaadsiisi. Wuxuu sidaas darteed isu xil saaray in uu ummaddii xilka u dhiibtay ee horteeda uu ku dhaartay uga warramo sababihii uu ballanqaadkii u fulin waayey. Dhaliil kasta oo dhismo ah oo ka hor timaada aragtidiisa iyo fiirooyinkiisa siyaasadeed waxay soo noolaynaysaa wadadanaynta dalkan waayadii dambe la ilaaway in la wadaago. Marka qofku inuu markaa yani yidhahdo aniga bas weeye, waan ka degay, marka wixii aan tajribadii aan la kulmay ayaan dadka uga warramaya taariikh ahaan say u noqoto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxa weye qofka dambe yani wuxuu ogaanayaa dhibaatooyinkii marxaladan adag. Waa muddo yani aad u dheer weeye, 50 sano weeye, waa 60 sano muddo ah weeye oo wax badana laga qoro oo isagu goobjoog ka ah inta ugu fara badan.
Waa hagaag. Buuggan waxaa umalanaya ilaa iyo hadda waxaa kusoo daafurteen oo daafurkiisa ka samayseen Sweden, haddaana khaldanayn Norway iyo weliba England.
Norway.
Ilaa iyo hadda saddexdaa dal baa ka samaysay daafurkiisa.
Sax.
Maxaa inii qorshaysay ilaa halkee baa damacsanta inaa gaarsiisaan?
Waxaan ku noqon doonaa xarunteeda labaad oo ah North America.
Toronto.
Ha, Wisconsin, laanteeda labaad waxay ku tahay magaalada Toronto. Marka Maraykanka iyo Canada waa ku noqonaynaa. Kenya waa jecelahay inaanu tagno haddii Alla idmo. Birmingham Axadda berri mooysaa dambe ah ayaa maarata bandhig aan ka samayn doonaa magaaladaas. Leicesterna bishan, isla bishan 14-keeda oo Janaayo, lix iyo bisha dhammaadka bisha Janaayona Copenhagen baa Aarhus aan dhaho, dalka Denmark, magaalada Aarhus ayaa iyaduna maarata bishan Janaayo dhammaadkeeda ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo.
Haddii Eebbe idmo.
Marka meelahaan rabnaa inaan tagno maaragtay Soomaaliya insha Allah haddii suuroodo laftigeed waa ha, waa gaarsiin doonaa maaragtay, inkastoo hadda yani baryahan ayna noogu jirin iyo barnaamijka, laakiin waa jecelahay inaan maaragtay aanu tagno maaragtay haddii Ilaha idmo.
Waa gaarsiinaysaa. Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo waxay noqonaysaa, waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo xilalka ka degay, qaarna xilalka hayaan, kuwa maanta hayana waa ka degi doonaanay, meesha waa jaranjaro lasii marayo. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan wax siyaasiyiina in lasoo xiriiro raba inay bugaag daabacaan ummadda Soomaaliya wax usoo bandhigaan?
Maya, arrintaas arrin fiican weeye. Waxaan rajeynayaa in buuggan waa Halgan iyo Hagardaamo uu noqon doono jidbixiye. Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta qaar fara badan baa nool oo raggii hore ah. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa nool, Cumar Cabdiqaalib baa nool, Prime Minister Cali Samatar baa nool, waxaa nool haddii alla ku horreeyay Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim, Sheekh Shariif hadda dhalinyaro inkastoo weli isagoo cabaar ay u dhiman tahay.
Insha Allah.
Haddii alla maha weli isagoo dhalinyaro uu yahay.
Rajeynaa.
Raggaasoo dhan iyo ministerska iyo rag wixii dowladda ahaa, prime minister Geedi baa jooga, Warcaddaa jooga, raggaasoo dhan.
Farmaajaa jooga.
Farmaajaa jooga, Cabdiweli baa hadda jooga, raggaas oo inkastoo yani la kala daawan yahay inay soo bandhigaan yani waxaan huursan aan laga warhaynin. Soomaaliya markaad tirahda waxaa la fiiriyo, waxaa la arkaya un colonial archiveskii hore, wixii isticmaalku ay ka tageen, yani faylkan baa yaalla. Laakiin war waxaan in aan anagu aan sheegno oo wixii guul iyo guul darro aba qofku uu si daacada yani u qirto oo yidhaha waxaana waan ku guulaystay, waxaana waan ku guul daraystay, waddada ha laga leexdo, waddada ha la raaco. Aad iyo aad bay fiican tahay. Hadda maalan meesha ugu dambeysa haddaan akhrinayay oo ah moogtahay, yani ma garanaysaa, kartida ay Soomaalidu u leedahay inay gudaheeda iska abaabusho waa dowrka keliya ee u furan buu leeyahay madaxweynuhu, si ay uga badbaado culayska faragelinta dibadda lagaga hayo, islamarkaana ay masiirkeeda gacanta ku hayso. Soomaaliya hadda gacanteeda waxa kuma jiraan maaragtay, wixii waa yani lagala wareegay. Marka in gacmahaaga biyo lagaga dhargaa maaragtay, koombadan dawarsigan socda ee meel walba laleeyahay ida gargaar iyo bini aadan oo waxaasoo dhan waa rabash weye, waxba tari maayo maaragtay. In dalku bismillahi raxmaan raxiim yidhaahdo oo fariisto oo miyir oo ma garanaysaa xoolaheena iyo beeraheena iyo cawskeena iyo yani kalluunkeena iyo alxamdulilah rabbil caalamiin Isku celceshano, waxaasaa naga badan koombadan iyo dawarsigan inta laga baxo.
Isku celceshano.
Ani waan qabaa maaragtay aad iyo aad, yani waxaan soo dhaweyn lahaa weliba dhammaan hay-adahoo dhan waxaan yani la yiraahdo in dalka laga saaro waa soo dhaweyn lahaa maaragtay. Waxa weyn waxaan dhibaato ahayn, dhib yani mashaakilkii qeyb weyn ay ka yihiin iyagii oo yani dalku yani marna maarata lama gaari karo heshiisyada dhan. Waxa weyn marka taladii inagama go'do.
Aad iyo
Ha, dad baa kulole maaragtay.
Waa hagaag.
Dhibkaasaa marku jira.
Maxamed Sheekh Xasan, waxaan jeclaan lahaa inaan laba iyo saddex erey ku siiyo aan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Maxaad u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Soomaaliya weli u marsinaysaa?
Horta waa astaan qaran, aad iyo aad baan maaragtay waxaan aad u jecelahay oo ah yani mawduucan dambe soo celinta hay-adihii qaranka ayaa ugu muhiimsan. Yani dalkeenu sagaal hay-adood, yani hay-adihii qaranka ahaa. Waxaan jecelahay mawduuca dambe aan maaragtay yani aan maanta xusi doono inuu noqdo in hawshan dowladdu inay dhaqaale geliso. Waxaan ka sugaynaa inay maaragtay maamulada nabadda ah, waxaa kamid ah Puntland baa kamid ah, ismaamulka Soomaalida Etoobiya kamid ah, Jijiga kamid ah, waxaa kamid ah Somaliland baa kamid ah, waxaa kamid ah Somali Kenyans baa kamid ah, Jabuuti contribution fiican waa samaysa, ka badan baan uga fadhina in yani diiwaangelinta taariikhdeena, dadkeena, dalkii gudahaba in ay dowladdu gacan iminka ay ka geysato oo annagu wixii aanu qaban karnay 23kii sano barbarka ku jira haddaanu jaray dibadda tegan waa soo saarnay 320 bog baan soo saarnay. Waa buugtaas way ka badantay kuwii dowladda 10kii sano ee 20kii sano ee yani barbar ka hore ay iyadu samaysay. Marka in yani dowladda doorkeeda ay kasoo baxday, gaar ahaan maamulada nabadda haysta. Haddii Muqdisho ay ciin daaqday, inkastoo hadda soo wanaagsanaanaysa, Allahu ziyaadiyey, Maamulada nabadda haysta waa in ay gacan ka geystaan oo hay-adihii qaranka ahaa, madxafyada, maktabadaha, librariyada, maxaanku idhaahdaa, museumska, taalooyinka, ururinta af qof kasta oo waayeela oo halkan jooga waa maktabad gubanaysa.
Maasha Allah. Waa wax lagala haraa.
Oo wax laga haraa. Marka wixii halkan yani waxaa loo baahan yahay meel isku xidha, coordination unit ah, waa jaamacadii institutionski wey. Dowladdu inay marka yani iyo maamuladu inay qaybtooda qaataan baan yani ka rajaynaynaa. Intaasaan maarata astaan qaran telefishin Soomaaliya waa kii waraysi ugu horreyn malanaya. Waa hambalyo, waa guul, waa astaan qaran, Allah quweyo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eeganay bug uu qoray madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Buuggan waxaa maanta intay la qaadaa dhigaya oo xog badan naga siiyey waa Maxamed Sheekh Xasan, ahna madaxa shirkadda Scansom ee daabacda bugaagta Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Xagga kaamirada waa Abuukar Maanso, aniga Cabdiraxmaan Guushaa ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Intaa midkaa mid lamida ku kulmidno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Sheekh Xasan.
Adaa mudan Cabdiraxmaan iyo Abuukar, dhammaantiinba maaragtay kamaasada.